La sameeya ayaa lagu ogaaday in ka badan 150 milyan oo caruur oo da-dooda ka yar tahay 5 sano ay qabaan dhibaatooyin koriin ama waxaa loo yaqaano stunted growth, 99 milyan in miisaankooda uu aada u hooseeyo, in ka badan 50 milyan oo ay noloshooda khatar ugu jirta gaajo iyo macluul awgeed. Ugu badnaan carruurtan oo cilmibaaris lagu sameeyo waxay kasoo jeedaan Africa. Dhinaca kale, waxaa aada usii kordhayo, sida cilmibaarista lagu sheegay, buurnaanta zaa'idka ama waxaa la obesity dadka waaweyn intii u dhexaysay 1975-tii ilaa 2016-kii, taasoo hadda gaartay sideedkii qof oo qaangaara ama dadka waaweyn qofka obesity-ga qabo. Marka waa cudur ama condition halisteeda leh. Waxaa xusid mudan in ku dhow 2 bilyan oo qof oo qaangaara, dadka waaweyna, miisaankooda hadda aada u sarreeyo oo yani culus yihiin. Tani waxay daliil u tahay, mudane guddoomiye, ahmiyadda ay leedahay la dagaalanka gaajada, macluusha iyo nafaqadarrada, waa nutritionka guud ahaantiisa. Midtaas keeni karta ama qofka miisaankiisa aad inuu hooseeyo ama aad ugu sarreeyo, maxaa la jiray, buurnaanta ay ka timaado. Mudane guddoomiye, xildhibaan, nutrition waxaa ka hadlayno nutritionka waa nutrition guri way keni ama way keni, maxaa la jiray, caatanimo. Marka intaasa ku dara, mudane guddoomiye, waxaan annaga dhan hadda markhaati ka nahay in sanad walbo malaayiin muwaadiniin Soomaaliyeed ay soo wajahda gaajo waddanka gudihiisa, gaajooyin iyo abaar, taasoo keentay in dad badan ay kasoo barakacaan deegaanadoodii. Marka waxaa muhiim ah in aan kasii baaraandigno, si aan kasii baaraandigno oo aan helno xal waaro annagoo isticmaalayno awoodaha annaga sharci dejinta iyo qoondeynta miisaaniyadda. Shalayto, mudane guddoomiye, waxaan la kulannay guddoonka guddiga maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, waxayna noo sheegeen in miisaaniyaddooda ay leedahay madax xisaabeed ama account oo loo qoondeeyey musiibooyinka. Annaga heer federaalka hadda ma lihin qoonda noocaas, yani contingency account waa leenahay, laakiin wax loo qoondeeyey musiibooyinka ma laha. Marka waa cashar wanaagsan oo aan ka baran karno Puntland. Waxay la tahay, mudane guddoomiye, dhibaatada ugu weyn na haysata Soomaaliya iyo inta badan East African kalaba, wadamada dariska nale, inay tahay dhibaatada maareynta biyaha ama waxaa loo yaqaano water management. Waxaan la wada soconnaa in sanad walbo markuu roob da'o, roob badan ku da'o, dadkii fatahaad iyo daad ay qaadaan. Waqtiga abaaraha iyo roobka markaa u jirin dadkii ay u dhamaadaan oon iyo haraad. Marka way caddahay in la helo qaab loo helo in biyaha roobka la kaydiyo ama waxaa la rain water harvesting projects ama istaraatiijiya ula imaano oo rain water, biyaha roobka aan ku kaydino si loo isticmaalo waqtiga roob la'aanta ama abaaraha. Dhibaatadan daadka waqtiga, maxaa la roobabka ama oonka waqtiga roob la'aanta, wadamada kaloo dariska nala ayaga way qabaan, laakiin wadamadan sida hadda aan kusoo ogaanay waxay dejinayaan shuruucyo ama sharciyo oo lagu hirgelinayo qaabkii loo keeni lahaa.
Mudanayaal, warbixinta muhiim waaye, aan dhegeysan. Warbixinta warbixin muhiim waaye, hala dhegeysto adinkoo mahadsan.
Hal daqiiqo waan ka baxay. Marka wadamada dariska nala waxay dejiyaan shuruuc oo, maxaa la jiray, lagu keedinayo biyaha si waqtiga abaarta ama roob la'aanta aanan dadkii oon iyo haraada ugu dhamaan. Ururkan hadda East African guddigan hadda oo aan annaga hadda guddoomiyaha ka nahay waxaa diyaar uu leeyahay xubnihiisa wadamada xubnaha ka inay ka saacidaan ama ka caawiyaan qoritaanka shuruucda looga hortaagayo gaajada, macluusha iyo nafaqadarrada iyo waxyaabaha la midka. Marka ururkan Soomaaliya muhiim weyn ayuu yahay, ahmiyad buu leeyahay. Mudane guddoomiye.